Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa kormeer indhaydheena kusoo maray halka ay ka socoto qaadashada kaadhadhka codbixinta ee gobolka Sanaag. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta kormeereen goobaha laga qaadanayo kaadhka codbixinta ee magaalada Ceerigaabo.
Xilka laydin dhiib waxa weeya inaad kaarka qofkii lahaana siiso una fududaysaan. Waad ogtiin, saasaad u dhaarateen, waad u fududaynaysaan insha Allah, khayrna way inoogu dhammaani.
Waxaana kormeerkaasi kadib oo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdigiisu ay saxaafadda kula hadlayeen xarunta dowladda hoose ee Ceerigaabo. Ugu horreyn xubnihii halkaasi ka hadlay waxay bulshada u direen fariimo ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshadaba, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sidan.
Annagu hadalka badin maayo. Waxaa jooga wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani iyo wafdigii la socday oo maanta goobahaa soo maray, soo indheindheeyey, sida hawsha u socotana soo arkay.
Waxay yidhahdaan reer Sanaag mar qoladayada bariga iyo qoladayada koonfurtu xildhibaanadu nooma soo baxaan. Waxay xildhibaanimo leh, xildhibaanadu maanta idin soo baxayaan markaa kaarka qaadataan.
Iyadoo gobolka Sanaag maanta kaar qaadashadii ka bilaabatay, waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu baaq dheer ugu diraynaa dadka reer Sanaag inay kaarka qaataaniin.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarta gobolka Sanaag. Hore waa inoola xantay, waxaan leeyahay yaan dib inoola xamane, intaa maanta aynu ku mitidno, aynu kaarhka si wanaagsan ugu soo baxno.
Dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u soo jeedinayaa, maadaamaynu nahay tirada ugu badan ee codayayaasha Somaliland, in Sanaag dhallinyaradeedu ay xariiqaan doorashada guusheeda oo ay kaarhka qaataan.
Waxaynu isbeddel ku dhalin karnaa waa kaarka, waxaynu mustaqbalkeena iyo masiirkeena ku raadin doonaana waa kaarka. Walaalayaal, kaarka ha la qaato.
Ugu dambayntiina murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Maanta waa maalin taariikhi u ah gobolka iyo degmada Ceerigaababa. Khilaafaadka yaray jira gobolka meelo badanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay dadka qulubtooda isku soo duwo. Idinkoo weliba gobolka dalka ugu weyn Somaliland gobolka idinkoo ah, haddaad ugu tiro yaraataan, dee ceebtiinaa soo bixi doonto. Gobolka waan kula dacwiya, waa la googoyni, gobollo badan baa laga dhigi. Marka kaarka qaata, kaarka qaata, ku codeeya, idinkaale yaanu idinka hallaabin, yaanu idinka dhumin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.